Afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun ayaa soo bandhigay wixii u qabsoomay xukuumadda Kulmiye muddadii 3da sano ahayd ee xilka haysay. Sidoo kale afhayeenka ayaa xukuumadda ku dhaliilay in aanay oofin ballanqaadyadii ay samaysay wakhtigii ololaha. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbiga Wadani ayaa xukuumadda ku dhaliilay in aanay waxba ka qabanin ballanqaadyadii ay bulshada ugu ballan qaaday wakhtigii ololaha. Ballanqaadyadaasi oo ay ka mid ahaayeen waxbarashada, caafimaadka, biyaha, wadooyinka iyo in door fiican siyaasadda laga siin doono haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay intaba.
Caafimaadka waxay sheegeen inay heer degmo, heer gobol, heer magaalo iyo heer tuulaba ka dhisi doonaan cusbitaallo casriya. Waxay sheegeen in caafimaadka dalku noqon doono 95% mid 50% mid la dhigma caafimaadka muwaadiniinta kale dowladaha dunida hormaraya ay haystaan. Waxay sheegeen inay samayn doonaan gaadiidyo ka howlgala dadka xanuunsanaya oo ambalaasyo ah oo gobol kaste iyo degmo kaste iyo tuulo kaste ay ganeen. Waxay bartan ku sheegeen oo shaxda aad ku arkaysaan inay agabka caafimaadka oo dhan ee cisbitaalada dowladdu u baahan yihiin ay keeni doonaan. Waxaad ka warqabtaan berigii dhowatole waxaa aada dalka u soo galay cudurka coronaviruska. Cudurkaasi wuxuu inaga dilay dad fara badan oo labayn noo aha. Waxaan ogeyn dowladdu inay dadka wuxu qabatay iska daayee inay oskajiinadii dadka lagaga soo saarayay naqaska, ambalaasyadii inay awoodi kari weyday inay iibiso, inay dayactirto cusbitaaladii, inay samayso xarunta coronavirus oo dadka cusbitaalada babliga lagu hayay, in cusbitaaladii hore dayactir aan lagu samaynin, in tuulooyinka iyo degmooyinka dalku hooyooyin fara badan oo ugu mul aroorayaan ambalaas la'aan. Ilaahay khayr badan ha siiye, waxaa kaalintaa qaatay shirkadaha ganacsadeed ee dalka, ama Telesom ha noqoto ama Dahabshiil ha noqoto ama kuwa kaleba ha noqotee, iyagaa ka howlgalay inay ambalaasi iibiyaan, inay oskajiinna iibiyaan, inay dhaqaale bixiyaan. Lacag ku dhow dhowr milyan oo dollar baa la ururiyey. Waxaa loo dhiibay qolo la odhan jiray guddida ka hortagga karoonaha. Lacagtiina meel ay tagtay weli alaanka iyo wax lagu qabtay iyagaa sheegi. Wax allaaliya wax caafimaadka dalka ka hirgalayna iyaduna ma jirto.
Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddu ballan qaaday inay ilaalin doonto madax bannaanida saxaafadda iyo xorriyatul qowlka, islamarkaana saaxiib dhow la noqon doonto saxaafadda Somaliland, balse taas beddelkeeda uu sheegay inay xukuumadda Kulmiye noqotay tii ugu xadhigga badnayd muddadii 3da sano ahayd ee ay xilka haysay, sida uu hadalka u dhigay.
Waxay ballan qaadeen xisbiga Kulmiye inay warbaahinta madax bannaanidiisa ilaalinayaan, inay noqon doonaan kuwo si cadaalad iyo sinaana ugu adeega warbaahinta dowladda gacanta ku haya muwaadiniinta Somaliland guud ahaan. Waxaa ku qoran inay xorriyadda qowlka ilaalin doonaan, inay noqon doonaan saaxiibka saxaafadda, inay ilaalin doonaan xeerarka dalka ee saxaafadda, inay tixgelin doonaan qodobada dastuuriga dalka. Xadhiggii ugu badnaa ee suxufiyiin ee Somaliland ka dhacay wuxuu dhacay muddada 3da bilood ah ee xisbiga Kulmiye talada dalka, iyaduna waa ballanqaad beenoobay.
Dhanka kale afhayeenka ayaa xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa ku dhaliilay inaanay waxba ka qabanin ballanqaadkeedii ku aadanaa inay wax ka qaban doonto siyaasadda aqoonsi raadinta Somaliland, isagoo tilmaamay in xukuumadda Kulmiye ay ragaadisay siyaasadeedii islamarkaana Somaliland ka xidhxidhay caalamka iyo guud ahaan dowladaha adduunka.
Waxay idhahdeen waxaanu xoojin doonaa xidhiidhada aanu la leenahay dunida, waxaanu xoojin doonaa aqoonsi aanu ka raadinayno Midowga Afrika, aqoonsi aanu ka raadinayno IGAD iyo Midowga Yurub. Waxaanu xoojin doonaa bay idhaahdeen aqoonsi aanu ka raadinayno Maraykanka iyo Jaamacadda Carabta. Waxaanu xoojin doonaa bay idhaahdeen xidhiidho cusub oo aanu samayno. Waxaanu culeyska saari doonaa bay idhahdeen taanuu soconnaa ay tahay qurba joogta. Iska daa duni dowladda Kulmiye inay ictiraaf ka keentee, qurba joogtii Somaliland ee isku duubnayd ee midka ahayd ee wanaagga iyo horumarka iyo walaaltinimada ka wada shaqayn jiray ayaa buqdiga iyo xumaha iyo naxliga ay dhex dhigtay laga soo kaban kari lahay.
Maaha markii ugu horreysay ee xisbiga Wadani uu dhaliilo noocan kale u soo jeediyo xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sami Xasan Arag, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.